Soomaaliyay, gabadhaas sida loo qalqalay Wallaahi bilaahi tallaahi, sarajooggaad ka dhacaysaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ayl waa markii labaad hadda ka
Inaa lillahi wa inaa
Weerar markii la isoo diray gariirkaan bilaabay, weli waa gariiray asoo gariiray.
horna gabar baa saa Ayl hadda ka horna saasaa gabar loogu dilay.
Anigu hadda matig waan isdhaafiyey oo sir baan isku dhaafiyey sawirada. Wallaahi bilaahi.
Gabar baa sidaas loogu dilay oo saa loo birbireeyey.
Way u dhimatay, way u dhimatay, way u dhimatay xawadheen nabraha.
Oo si Gabadhii aakhirka way dhimatay. Ayl waa yahay, waa gobolka Nugaal. Maxaa qaldan naagahan kibrey ee dhigyo cabiinta ah ee hulkan isku ballansaday? May dowladdu wax ka qabato?
Inantaynu wareysanay dowladda wax ka qabatay baan u malaynaya, mana wax ka
Garowa ma aha, waa Ayl.
Ayl Garowe hoos tagtaa, waa Nugaari weeye.
qaban arrintan. Ah. Gabadha haddaad aragtaan Soomaaliya, sawirada idin tuso.
Xasbuna Allah nimcatul wakiil.
Inaa lillahi.
Soomaaliya haddaad aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi
Maya, meelaha soo dhiginina ka daaya gabadha
Maya, yaa soo dhigay, waa la xidhayaa.
qofkii gabadhii rabta oo WhatsAppkayga haysa Hay maya, hay soo tiraahdo.
Bay hadirin weerar weerar hadirin. Weerar hadirin walaa meelahaas soo dhigdhigayaan ka daaya Snapchat meelaha soo dhigdhigayaan ka daaya hadhigin.
Haye.
Maya, maba la soo dhigi karo, dhiig weeye.
Dhiig weeyana walaa laga xidhayaa, akoonka lasoo dhigaa la xidhayaa.
Dhiig waaye, Snaapka xataa wuu diidayaa, wuu xiraa hadda.
Wuu diidayaa. Haye, ku soco deedna dhakhtar waayahay.
Ah, isbitaal haddii la igeeyo walaala, isbitaal fiican ma helinin. Aniga awoowahay baa isoo wacay, wuxuu yidhi waxaa la rabaa nabrihii in laguu simo xuquuqdaadii.
Kayna Maxamed
Shiikiina wuxuu dhahay aragti baa wax ku simayaa, ma garata?
Waaye.
Ile faraha naafoobay weeye, aragti baan ku simayaa buy inay qallaleen iyo inay kale, ma garata?
Sax.
Haddii aan bishii sideedaad baan waxaan imaaday Garowe imaaday, Xamar kasoo tegay. Ilaankaana weli waan joogaa. Oday awoowaha iyo oday abtiga iyo baa mataqaanaa, odayaal waad garanaysaa, odayaashii baa u yimaaday. Nabadoonadii waxay dhaheen waxaan rabnaa ilaawa ilaawa annaga gabdhaha xaqooda bixinayna, annagaa xuquuqda.
La xidhxidhay gabdhihii kow, ma la xidhxidhay?
Waa la Waa la xirxiraa, waa la xirxiraa.
Su-aashaasaan rabnaa. Ma xidhxidhan yihiin ilaa hadda?
Maya, isagoo kuu soo wadaa gabdhi iyagoo xirxiranin baa odayaashii baa yimaadeen, waxay dhaheen xuquuqda annagaa bixinayna, annagaa nala ku leeyahay. Ilaawa ilaawa waxaan rabnaa gabdhihii in naloo sidaa, ila gabdhaha kale wax bixin mayaan, annagaa bixinayne. Odayaashii waxay ku dhaheen odayaashii waxay ku dhaheen haye. Sidii baa gabdhihii loo sii daayey, ma garatay? Bishii sagaalaad baa la sii daayey labada kun iyo 2025-ka bishii sagaalaad baa la sii daayey, ma garatay?
Haye. Waaye.
Maalin dhaweyd baan waxaan sameeyey yaraan isnaqaano oo khadka friends ka nahay baa waxaan ku yidhi walaalo, waxaa rabaa Daahir Cali Sow inaa ii geysid, xuquuqdeydii waan waayey. Waa kaa reeraha marna ay dhalay oo reer abtiga ii ah, marna aan caruurta u dhalay baan ku yidhi, marna haddana weli aan u dhaxo, xuquuqdeydii waan ka waayey, ma garata?
Haye.
Wuxuu igu dhahay wiilkii haye, adugu arrin faamiliya waxbaan iskala soo dhex galay. Qol baa la igeeyey. Qolkii markii saa la ii geeyey, wiilal macnihii dad de qabiil aa wadaagno, Cabdiraxmaan Saleebaan aa wadaagno, waad garanaysaa, ma fahmaysaa? Baa waxay dhaheen magacayaga ma rabna annaga TikToka in la keeno, magacayaga annaga TikToka shaqo kuma laha. Annaga
Cabdiraxiin Saleebaan miyaa taha?
May, Cabdiraxmaan Saleebaan baa wacays lahayn.
Saleymaan.
Waxaa isla Cabdiraxmaan Saleebaan, haye.
Ayaga ma rabna annaga TikToka in la keeno, TikToka in lagu arko boqorada Ceeldheer baa taasaa igu dhahaysa, waa boqorada Ceeldheer, ma fahmaysaa?
Boqorada Ceeldheer. Dheer may qofka ku odhansa magacayga keenin.
Maya, magacayaga TikToka ha keenin, annaga in lagu Soomaali ku caydo maahan, waxba ku tari mayso, Soomaali waxba ku sii mayso.
Nabrahaaga ma ay aragtay?
Ay arki weyse saacadaasi haysaaye.
May arag.
Waxba ku sii mayso, way aragtay, waxba ku sii mayso. Inta jeeraan wacay halkaa waa soo saari karaa. Waxba ku sii mayso Soomaali, waxba ku tari mayso, annagaa qabiilkaaga soo kan weeye. Daahir Cali Sow ha aadin, dad buu caayaya.
Iska daa. Iska daa gabadhaas iyo iska daa iyo odayaashii meesha Odayaashii meesha iyo sharcigii nooga waran.
Okay, gabadha ka baxo, arrintii wad. Arrintii wad.
Wadaaye, soo deg baa laygu dhahay, waan soo degay, WhatsApp group baa lay keenay, ma fahantay?
Ma aniga iga daa TikToka, iga daa TikToka.
Way noo
Sharcigii gobolkii ku noqo, shareeca, maxkamadii iyo booliskii iyo amnigii iyo naagihii bal horta noo gal.
Iyo xaqaagii oo lagu siiyo odayaashii.
Ha iyo xaqaagii annaga ha nooga sheekaynin TikToka, ku soco.
Abaa fiir kuu sheegayaa. Qofku markuu mataqaanaaye maxkamad iyo sharciga tago waa markuu garab haysto, ma ogtaha?
Horta eeg, waxaan rabaa inaan fahanno.
Gabdhihii waa la xidhxidhay. Markii la xidhxidhay, adiga odayaal baad sidaad sheegtay u yimid reerkiinii. Maxaa lagu wada hadlay gabdhihii? Maxaa lagu soo daayey reerkii faamiliga gabdhaha? Xaqaagii ma lagu siiyey? Ma lagu magay? Eeg halkaana iga nooga sheekay horta markii la xidhay baynu marayna.
Aniga xaqayga la ima siinin. Reerihii waxay keeneen lacagtii dhakhtarka, ma fahmaysaa, laygu daaweeyey.
Oo imise ah?
4170 baa laygu daaweeyey, ma ogtaha?
$4170 bay keeneen.
Daaweeye, haa. Reerihii waxay keeneen 2500 bay keeneen.
4100 iyo 2500 bay keeneen.
3000 bay keeneen reeruhu. Xamar anoo jooga 1000 bay soo direen. Xaggaa markaan joogana 1000 bay bixiyeen. 3000 bay keeneen reerihii. Ma saas weeye, ma garatay?
Maya, reerka oo dhan iyaga reerka xaggooda 3000 baa kaaga timid.
Reerka dhan oo dhibta ii geystay oo aan dhaawaca u maray oo saa aragtay ahay, 3000 baa iiga timi oo dhiiggii aan ahayn oo lacagta dhakhtarka ah, ma fahantay?
Haye, wax kale kaagama iman ama magahaan ama
Gabdhihii haddii la sii daayeyne, nimankii lambaradi waa qaban waayeen, cid dambana waa la xidhiidha waa waayey. Aniga awoowahayna wuu xanuunsaday, sariir buu saaran yahaa.
Cid kamay wada hadlin in lagu xaqo magtaadii ila gabadha saa loo galay baa tahay.
Dee walaalo, waan kuu sheegay, aniga ninkii ii sroorayay oo ii soconayay oo ii dadaalayay sariir buu saaran yahay baa kugu dhahaa, wuu xanuunsaday. Ma garan.
Waay.
Abaayo, horta istaji, i dhegayso, ii kaadi. Nin baa mas-uulba kaa ahaa, iska daa awoowahan. Day abtiyaal baa lahayd. Ninkaaga waxaad sheegtaa ciidan in uu yahay. Istajiya, luqadaada way ku wareersan tahay, anigu waa ku fahmayaa, way ku wareersan tahay.
Kuma wareersan, maxay wareer Soomaaliya ku hadlaysa gabadha?
Haa, bes, okay, waa yahay. Maya, annaga dadka iyagu way dedejiyaan hadalka.
Ku soco weero. Maya, ku soco weero, halkaa iga soco, laakiin waan dheg fahmayay.
Hadalka way dedejiyaan. Waxaa samaysaa, naagihii markii lasoo xirxiray, haddee day ree abti baad lahayd, haddee day kuwaad u dhashay, ninna waa ku garab taagan yaho, wuu ku qabayoo ciidan buu ahaa. Naagihii markii la sii daayey, daawadaada waxaa tiri 4700 iyo maxaa tiri bay noqotay, laakiin reerka waxaan ka hayaa intaa 3000 iyo wax. Okay, waa yahay, bay daawo usoo direen. Okay, naagihii markii la xiray, sharcigii muxuu kugu xaqay? Ilaa xaq baa leedahaye, magtaadi baa la galaye, gabar la jarjaray baa tahaye, maxaa lagu xaqay? See loo sii daayay? Ilaan adiga afti aadan lahayn lama sii dayn kare. Noo waran bal, noo waran, maxaa lagu xukumay? Noo waran sheekadaada.
Kuu sheegay, mar labaadna waan kugu celinayaa. Reerihii waxa weye ila gabdhaha kan xaq bixin mayaan, ma og tahay? Qof walba nabadoon buu leeyahay, ma garatahay? Odayaashii baa u yimaaday, nabadoonadii waxay ku dhaheen xilligii inta xilligaasaan qabsanaynaa, waqti warqad baa la kala qortay, maxkamad baa lagu kala qortay, xilligaa iyo xilligaasaanu bixinaynaa bay dhaheen, ma garata? Xilligii haddii la gaarayne, gabdhihiina waa la sii daayey, xilligiina cid kasoo jawaabtay ma jirto, ma garatay? Aniga ninkaygiina asagoo taagan afcad waxay ku dhaheen, gabadhan hadday biri nabraheeda aarsato ama dhib geysato, walaal adigu dhaqashadeedaa leedahay, dhiiggeeda ma lihide, ciddii aan kula xaaltami lahayd noo keen. Ma fahantay hadda?
Giba waxa lagu yidhi adigu dadkii dhiiggeeda lahaa noo keen. Ma fahanta weero? Ku soco Weero, in yar iyo weero, wax yar soo noqon ii qabo.
Dhiiggeeda ma lihid.
Okay, waaya walaal, i dhegeyso. Waa ninkaagiiyo dhiiggaaga iyo dhaqankaagaba markaa adigu ag joogtide oo caruur u dhashaye iyo caruuro kalena waa haysataaye, markaa adiga afti lagaa qaada, naagahan ay ku sii daayaan, soo maaha? Adiga odayaasha marka hor fariis, ii kaadi.
Aniga layma
Layma weydiin. Waayahay, iika horta isug. Nimanka adiga kaa socday yay ahaayeen?
Aniga awoowahay baa ii doodaya, awoowahayna waa xanuunsan yahay.
Yaa la socday? Yaa la socday awowga?
Wallaahi ma garanayo anu cid la socotay, laakiin de anu asaga un baan arkay oo dee wax ii wadayoo de nin waayeelana waa ahaayo, kabacdina dee xaalad baa ku timi, ma garatay, caafimaad.
Okay, waxa ii weydiisaa waxaad tirahda waxbaa lagu heshiiyey, waxbaa la kala qortay, heshiiskii oo qoraal ah oo qoran ma haysaa?
Maya, ma hayo. Ba waxay yaalaan meel bay yaalaan, maxkamad bay yaalaan.
Waayahay, adigu mar dambe ma ku noqoto maxkamadii iyo dacwo iyo bahalkii ma ku noqotayoo ma tiri aniga dhiigna la ima siin, heshiiskiina cid ii timi ma jirto, dhiiggaygii iyo Dheecaankaygii ayaan u baana ilan qofka saa u jarjaran baa tahay.
Walaalo, horta anigu kuma noqonin oo been Ilaahay baa caayay oo de qof garab aan wadan cidna kuma noqon karo. Ninkaygiina waagii baaba la qaaday, ma garato? Meel waxa loo qaaday lagu xereeyay oo asaga ama telefoonkiisa hayn, ma garataa? Aniguna awoowahayna waa xanuunsaday. Wax kalaa geri kalaa nugu timi, wili walaalkayaa dhintay. Hawshii waaban iska halmaamay oo de waxaan istiri de waqtiga lala ballamay iyagaa imaanaya. Odagii haddaan ku laabtayna awoowahay ahaana wuxuu igu yiri, maandhay reeraha ku dhalay, reerihii ku dhalay, maagii ma kuu doodan, anigu waa ii jeedaa buu igu dhahay.
Awowgaa baa saa ku yiri?
Haa, reerihii i dhalayne intay WhatsApp group ay keenaan bayse waxba ii qabanayn.
Wax ka jooga ma jiraan meeshaas reerahaaga?
Ma reeraha aniga i dhalay?
Haa.
Oo macnihii dad xogteeda og baa sheegaysaa.
Haa.
Ma ree abtigaabaa ka wadaa reeraha ku dhalay mise reeraha tahay?
Ree abtigaa miya Mise reeraha aad tahay?
Aniga reer abtigay waxaa deer macnihii hawsheeda la socda gabadha habaryartay oo aan hadda usoo sheegay mooye ma jirto. Ninkii hawsheeda wadana waa xanuunsanya, laakiin waxaa jirta maamo eedadaya oo hawsha la socotay, waa u sheer garaynayaa.
Weeroy, anuu degay ninka kiiska la wareegaye. Horta gabadhan reer adeerkeed kiisa kan dee inay halkaa kasoo hadlaan maahane waxba kama oga. Markay Xamar geysteen iyadaa kasoo noqotay, anigu sidaan hadda ku hayo warka ma fahantee? Gabdhahana iyadaa soo daysay markii la yidhi habaryaraha weeye kasoo bax. Gabadhan xaqeedii iyo xuquuqdeediiba reer abtigeeda ku leedahay oo Leelkasa iyo Ciise Maxamuud, Maarismugii Ciise Maxamuud bay ku leedahay, uga raadiya halkaasna ha yimaadeen, xaqeeda ha siiyeen. Hawiye halkaasay Abgaal joogaane hadday kaxaysteen oo Xamar geeyeen iyadaa ka timi.
Oo naagaha dilay waa Waa maalis.
Maya, Maaris Mugaa dhalay gabadha tan, Ciise Maxamuud baana dilay.
Laakiin gabadhan waa gabadh wacaysla dee weeyaan.
Gabadhan Ciise Maxamed dee abbaay macaanka, gabadhan Leelkasii dhalay, Maaris Mugii dhalan, xaqeedu uma raadin oo awowaheeda keliya eedada habaryarteed la hooyadeed la adeerka u ahna waka kansarku ku dhaco maanta sariirta yaalla. Kuwii kalena sheekadeedii waxba lagama soo qaadin. Hawiyaheedii kaxaystay Xamar geystayna oo eedooyinkeeda ahaana iyo reerkeedii iyadaa kasoo tagtay. Eedadeed saaka aniga qolkayga waa tin, waxay tiri weyna fahmi weyda, waxay tiri carruurtaydii iyo meeshii ree abtigay joogay baan aadayaa. Ree abtigeedii ay kusoo dhex kortay ee u timina wanaag uma gelin, mid shisheeye, mid sokeeye, mid u ilma dhashayba. Gabadhi waa idiin keenay walaalayaal, cadaaladda u raadiya, xaqeedu raadiya. Waxba yaan Hawiye lagu gabin gabadhan, Hawiye waxba uma dhimin. Xamar markii la geynaya iyadaa ka timi. Gabadhan dadkii dilaya, dadkii ay ka dhalatay baa xaqeeda lagu leeyahay ree abtigeeda ahaa.
Toban Maayo, gabadhani waa mar walba waaba xaggan be, mar haddii la dhalay xaggan ku kortay oo ay u dhashay.
Gabadhan waa la dhalay, waana u dhashay, waana u dhaxdo, hadda uurkay ugu sidaa. Ma fahante?
Ha, hadda uurka
Gabadhan reerkaani iyadaaba dhiban, reerku iyagaaba dhibanaa, magtoodii gabadhan rabaa magteedii.
Soo qabo.
Reerkan habar reer sug intay yimaadaan iyaguna ha ka raadsadeen Daarood magtoodii magtoodii.
Haye, siyaha markay degtaa soo qabanaysa. Maxaa ku qoran?
Anigu waan degayaa walaalay, dhegeyso manaaley.
Hadal qalbi.
Reerkaana habar reer isug, reerkaasna intay yimaadaan Cabdiraxmaan Salmaan iyo Abgaalna reer magtoodii Daarood ha ka raadsadeen. Gabadhaana Xamar ha loo diro. Xalda way baktiyeysa xalay, iyadoon waxba cunin ba aniga laysoo sheegay. Kowdii baa arrinkeeda ogaaday anigu.
Awa ninka uureeyey waa maxay iyada baktiisay?
Ninkii uureeyey waad weydiin doontaan, waxay tiri meel buu ku jiraa, waa askari, ma fahante? Gabadhaas sidaas wey sheekadeedu manaaley, arrinkeedu waa sidaa. Hadda anaa xoogaa lacaga u diray deymihii iyo wixii gabdhaha lacag uga qaaday iyo aniga. Gabadhaas walaale macaane xaqeeda ha loo raadiyo. Hawiyana xaq kuma lehane, ha loo diro reerkoodii, ha kaxaysteen, Xamar ha geeyeen, hana laga siiyo reer abtigeeda xaqeedii ku maqan yahay.
Okay, waa sax. Yaan kuu soo qabtaa? Haye, siyaha waa mahadsan tahay.
Hoos baan kuu tegayaa saaxiib, haddaa ii baahataan waa imaanaya.
Haye qalbi, haye. Magax maxaa ku qoran eedada?
Fortuun Cabdullah ugu qoran eedaday.
Fartuun Cabdullahi la raadiy, wax soo qordhe amarku soo qor.
Waata sax soo qoraysa.
Okay, sax waata soo qoraysa. Yes, kaalay dhe. Asalaamu calaykum.
Waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay. Fartuun miyaa?
Haa.
Haye, adu gabadha maxaa u tahay?
Eedo.
Eedda ruma mise?
Eedo run.
Eedda ruma?
Haa.
Adi magacaaga noo sheeg bal.
Run Cabdulle Cali.
Iyadana maxaa la idhaha?
Saare Daawud Cabdulle.
Okay, aabaheed ma nool yahay?
Maya, iyadoo yaroo dhintay.
Waa wax
Okay, adeero maanay lahayn iyadu?
Yaa.
Adeero ma leeda adigu? Niman kula dhashay ma leedihiin?
May, walaalaheeda waa la dilay, hal wiila hadda ka jooga bes.
Adiga walaalada?
Waayeel.
Hal wiil baa ka jooga miya oo iyada adeer u ah?
Iyo gabdhahan ahay, laakiin wiil ahaan hal wiil adeer waa waayeelaa joogo.
Hal wiil oo adeer u ahay, adeer ku ah oo waayeela. Waaye, gabadhan maxaad ka ogtihiin arrinteedaad kala socotaa?
Gabadha arrinteeda waxaan kala socdaa iyadoo dhaawaca naloo soo sheegay oo meel laga taabta lahayn oo Ilaahay amarkiis ah. Wiilkii qabaa noo soo baday, Xamar uu keenay, waa lagu daaweeyey. Daawo saa'ida maaha, laakiin alxamdulilah waa la badbaadiyey. Iyadoo nala joogto oon dhaheena joog bal aan lagu raadiyey, waxay tiri awoowaheena dacbaan waaye, hadda odayga kansarka qabo. Ilmahaygina waa ka maqanahay, marka ilmahaygina aadayaa, dacwadiina xagkay taalaa, ana cidahaygana ha iga xigsanin, abtiyaasha iyaga ay koriyeen qabaan, waxba ha iga xigsaninay dhahday, ma fahante?
Waaye.
Maadaama ay ku aaminsan tahay ee dhehaysa dadka iyaga idhale iyagaan ku ag dhimanaya, ani anoo yara 2 sano, aniga 3 sano ka hor aaba helnaba anagoo la ee dhehayso, sidaas la ajilkeedaan dhahnay bal gabadha bal ha soo aragta ciddi.
Waaye.
Saanaana kusoo xigtay, ma fahante?
Kool baa soo kale.
Marka abaayo saas waay.
Maya, anu eeg, dhegaysta, anu waxaan la yaabanahay
gabadhaana
Manaaley, manaaley, naagtaa Faraha ka xiray ee aniga waarkay caaysa ma kasoo furi kartid balooga.
gabadhan qadar baa ku dhacday. Maaday ku cayday?
Yes. Yes, ma kasoo furi kartid hadda waa baloogay, ma kasoo furi kartid inaadeer.
Ah, hadday waalidka cayday, haye haye, ku soco.
Marka gabadhan waa dhiban tahay, xaqeedii ma haysato, gabdhihii waa lasii daayay, waa u dhaaranayaan, iyadii maa la celin karo. Waxay leedahay ciddeeda anaa ka dhasha, anaan ku dhex dhimanayo, meelaan raacnaba ma laha. Anigana tawar aan maanta ku daaweyno ama aan ku uga cilbaxna anaa eedeeda u soo horeeya muhaye dadkii dilay xaq u leedahay, magta u leedahana waa lagu hortaagay iyadoo taagan. Marka ma naqaan meelaan ka bilaabno.
Kaala idinku eeg xitaa Hadduu adeerkoodii wixii dhintay gabadha, dabcan dee adeere iyo ilmadare iyo tol iyo caaqliya baad leedihin. Gabadhu markay idiin timaaday ma la gar naqsateen oo cid la hadashay ma jirta reerkaa dilay gabadha?
Waa lala karnaqsaday, waa lala karnaqsaday, iyadoo karnaqsiga socdo ee dhahday iyada awoowahiya soo wacay, anaa ciddaan aqaanoo dhahay, anaana karta la gelaayo. Iyadan waxay tiri awoowahii markasta diyada iga dhiibi jiray, ma ka korboodi kari, awoowaha aadaya, way maqle.
Haye.
Ewalba bini aadan.
Okay, waxaan rabaa inaan fahmo, dhegeysta, waxaan rabaa inaan fahmo 3000 bay tidhi baa xaggaa ka yimid. 3000 ma 3000 oo la isku afkartay oo lagu xaqaybaa, ma 3000 oo daawadeediiba, ma 3000 baa markii horeba lagu heshiiyey? Ilaa gabdhaha waa la xidhay, sida loo soo daayay gabadhu ilaa hadda information saxa oo xaggii ka soo baxay dowladda wixii lagu xukumay nama siinayso. Meesha xitaa dad odayaal joogin, dowlad baa taal jirta, dowlad baa xidhatay gabadhii.
Taas iyadaa la weydiinaya.
Isuga gabdha xidhatay, walaal, isug, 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 isug. Naagihii dowlad baa xidhay, dowladda xidhay, dabcan iskama soo daynayso ilaa iyo qofkii dee xidhay ama la xaqay ama lagu heshiiye mooyaane. Arrinta saxda ah ee xagga dowladda inay layla wadaagtaan rabaa gabadhani. Igaba kaba baxba reero reero xidhae. Arrintaa inaad la wadaagtaan labadiina baan rabaa, iyo wixii lagu heshiiyey iyo waxay ku dhammaatay.
Saara soo bax, saara soo bax.
Isigu su-aasha iga jawaabta. Weera su-aasha iga jawaabta gabadha.
Horta ha ka jawaabta, ha ka jawaabto Weer, ha ka jawaabto, sugo.
Ha, weesh miyaan kuusoo qabtaa?
Fartuun, ka jawaab su-aasha.
Dheer soo.
Haye.
Sahra ka jawaabaysa, sababta annaga way naga soo tagtay.
Maya, adiga ma iyadaa ka jawaabaysa, sug. Qofkay weerar rabta soo qabta ya.
Anaa jawaaba.
Okay, just kafee kugu soo bedelo.
Su'aal inii sheega ani hawsha fiiri ani gabdhihii haddii la xiray oo mataqaanaaye xarig muddo 6 bilooda meelaha xirnaayeen, odayaala hawshii awoowahay iyo odayaal kale oo Ciise Maxamuuda kala dhex galay hawsha ku jiray, ma garatay?
Soo saarta.
Ani waxba ma ka ogeyn. Kabacdina odayaashii waxay dhaheen maandhay xaqaagana waqtigaasaa lagu siinayaa, gabdhahan mataqaanaa xirninkooda waxba ma noo tarayo, xaqaagana xilligaas nabadoonadoodii a qabsaday.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Su-aasha gabadha ku weydiisay waa baal maraysaa. Hadday dhegeyso iska daa.
Su-aasha ilaa hadda igama jawaabin.
Maxay tahay weydiisay?
Adigu Adigu nabarama kugu dhaceen?
Way igu dhaceen.
Rifeerto ma jaratay?
Haa.
Halkee ka jaratay rifeertada?
Waxaan ka jirta meeshii aan joogay markaa dhibku igu dhacay.
Sheeg dee.
Ayl baan dayl mana garanaysid, ma garanayo, Ayl baan joogay.
Okay, Eyl baa ka jaratay. Eyl markaa ka jaratay, Eyl rifeertadii ma haysataa oo ma haysaa mise saldhigga degmada Eyl bay taalaa?
Maya, warqadihii waa haysanaa. Eedadaybaba, eedooyinkay mid ka mid a haya, waa haysanaa warqadihii.
Okay, warqadii marka nabarka uu mataqaanaayo rifeertada aa soo qaadatay oo nabarka caddaynaysay, warqadii nabarka simaysay oo warqadahaas ma u geysay qolada nabarka sinta oo nabarada sinta ma u geysay?
Haa, maye, aniga waxa ii
Maxaa la soo simay? Maxaa laguu simay? Wadaadkaas muxuu kuu simay markii lagaa jaro?
Actually, haa, taasaan rabnaa.
Xeer Hawiye iyo waxaa markii lagaa jaro wixii sheeg.
Waxaa la iiga simay, walaalow, 61 halaad iyo $1,143 baa la iga simay.
61 halaad mise 61,000?
61 halaad.
61 halaad iyo
Iyo 1,143 dollar baa la iga simay, ma garata?
Ma maqashaa, Hosel?
61 dee waa waa lacag badan wey lacagta, 30 iyo 40,000 oo doolar lacag gaaraysa wey lacagta manaal.
Halaad Haa, cid isi
61,000 oo halaad iyagaaba dhowr iyo 36,000 meelahaas noqonaya.
Aa, magtaydu dhowr iyo toban halaad baa dheeraa.
Ma magtaadi wax sii dheeraayeen mise waaba ka?
Ha, Oslo, because xubnaha marka xubnaha qofka la naafeeyo uu ka magta caadiga dhimashada ka badan yihiin saan maqlay.
Aa, waa 61 halaad weeye, 61 halaad.
Okay, 61-ga halaad xeer Hawiye meeqaa loo jaraya, xeer Mudulood?
Walaalow, horta weli xeer lagama jarinin. Xeerka waxaa laga jaraa markii diyada la bixinayo oo meesha la taagan yahay, ma garata?
Okay, dadkii nabarkan kuu geystay dadkoodii iyagii ma ogolshan yihiin oo ma xaqiiqsan yihiin inay waxa iyagu ku geysteen oo iyagu ma diidayaan soo ma dhinaa garaysan?
Way og yihiin, Way og yihiin, wayna ogol yihiin ee haddee
Okay, ee waxay raadinayaan cid la fadhiisato oo dhankaaga ka socoto, soo ma?
Sax.
Okay, ka waran Abgaal waa jooga, Abgaalkii jooga, adiga intaa adiga waxa laga yaabaa inaad dad badan aqoon Abgaal nabadoon ama malaad.
Oslo, Eedadood baa joogta, eedadeed rumaa joogta, Muqdisho joogta, way ay nabadoon iyo dad ugu raadin weyday. Anu taasaan la yaabana.
Dhegeyso, anaa kuu sheegay.
Ka jawaab marka Fortune.
Haddaba anaa idinka dabageynaya. Eedada daaweysay way ka soo dhuumatay, eedada xagga jirtaa la soo hadashay, waxa ayadaa tagtay way dhegeyso, dhegeyso abaaye, dhegeyso, Xamar baa la hadlay, dhegeyso, dhegeyso, way soo carartay gabadhii la daaweynayay.
Hadda ma aha Annaga saa uma baahnin, ma aha gabadha daawadaba ma ahaba weeray, su-aasha maa fahan.
Ay, dhegeyso dee.
Gabadha xaqeedii dad bay nin bay la'dahay maya nin bayba la'dahay.
Horta dhegeyso, waa ogahay, dhegeyso. War dhegeyso, war dhegeyso.
Maaha Weeray saas maaha dee.
Haddee aan ku sheegay dhegayso gabadha naagaha
Horta maxaa buuqa noogu buuq u furtaa?
Maya, bal dhegeyso iyadana waxay noo sheegtay Oslo.
iyadaa maya iyadaa sii daysay. Bal dhegaysatay intay tagtay dadkii intay Xamar ka tagtay oy meeshii tagtay bay naagihii saxiixday cafisay, tiri abtigay waa cafiye oo way sii daysay, ayadaa sii
Kadib baynu inaguna waxaynu naftaa noqonaynaa.
Oo
daysay intay Xamar ka tagtay.
Oo heshiis qoran bay ku cafisay, heshiis qoran bay ku cafisay.
Waa saxiixeedi wuu yaallaa meesha.
Ma qoran ma qoraal bay ku cafisay?
Okay, haye.
Weydii.
Ii gal marka muud maqal, haye, ii gal marka.
Marka iyada ka jawaabto weerarad.
Waxaas Su-aashaas weero
Haye.
Fiiri, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
ka jawaab marka.
Ani eedaday kale waa maqlaysaa. Mid eedaday kale baa la joogay xaafadeeda, gabaray dhashay baan isku dhacnay. Haddaan kasoo tegay xaafad kale oo eedadaydaan hadda meesha saaran joogto baan imaaday. Xaafadii haddaan joogay muddo, haddaan joogay adigu 20 beri meelahaasa, awoowahay baa isoo wacay. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa nabrihii in laguu simo. Culimadii waxay dhaheen aragti baa wax lagu simaya. Haddaa horena waa inii sheegay, ma fahantay?
Waa sax.
Awooway hadduu isoo wacay, eedaday waa ogeyd, ma fahantay? Wuxuu dhahay aragti baa wax lagu simayaa, ilaa waa inaad timaadid, ma garata?
Waa garta.
Cid adeera oo isoo raacday ama cid faamiliga oo isoo raacday oo ay garab taagnayd ma jirin, ma garata?
Waa garta.
Anigiina haddaan soo baxay nabrihii baa lai xaqiijiyey. Haddii nabrihii lai simayne, nabadoonadoodii baa yimaaday. Waxay dhaheen xilligaas iyo xilligaasaan wax ku bixinaynaa. Marqad baa la kala qortay, gabdhahan ha la sii daayo, ma fahantay?
Waa garta.
Gabdhihiina saasaa lagu sii daayay, laakiin way soo carartay iyo waa soo booday iyo eedada kasoo carartay. Maadaa arkaya markay eedada kasoo cararay dadkan wixii loo
Ma cafis ma jiraa? Warqad heshiis qoran oo markii Xamar aad joogta ku cafisay ma jirta xaqaayo?
Maya, anugu haddaana ma cafin. Warqadda dhicidda dhehayso way cafisay, warqadaa ku cafiyey halay keeno.
Bes, good, okay.
Si wanaagsan, waa wanaagsan.
Fartuunay, marka adaan ku sugayaa. Fartuunay, su-aasha kale adiga ku hordhigaya, soo laabo.
Aniga eedaday waa isku dhacnay. Safiya Cabdullaahi la yidhaahda, eedaday waa og tahay, gurigeedana waa
Okay, ii joog, ii joog, ii joog, saare ii mudgal. Marka adigu waxaa ka jawaabtaa su-aashii hadaayay oo ahayd gabadhaani waxay tiraahday waxa u baahanahay oday oo, maxaan ku rahaa, malaaq ama imaam ama ugaas in la igu soo daro oo arrintan gartaan galo oo nimankan hor fadhiista.
Haye.
Adigu eedadii baa taa, Xamar baa joogtaa, maxaa ugu soo dari weyda?
Baraawa caleeg. Maya, markii saas iyada hadda intay ka dhehaysaa moogay, way maqlaysaare. Awoowahayaa i korsadee tiri oo diyey wax walba iga dhiibi jiray. Idinka shalay aragteen, awoowahayaan ku kalsoonaya dhahay saare. Awoowahey hadda kansara ku dhacaysa ii sheegtay, ma fahantay?
Eh.
Wejigeygana waa lasoo saxayaa wixii laygu lahay. Awoowahiyaana aada oo ila hadlaaya tiri waatana.
Haye, kadibna?
Kadibna waa imaatay, waxay iisoo sheegtay. Haddana waxay tiri wixii waa la sameeyey, diidi waa la ogolaaday, laakiin weli leema siinin. Haddana waxay tiri gabdhihiyaa la daayay iyadoo oynayso, midaa la daayay, mid kalea la daayay, waxna leema siinaayo, meeshaanaan ku dhibaateysanahay iyadoo dhees. Haddana na soo wacday.
Bacdeenna?
Bacdeen maba jirtaba. Midda labaad, gabadhaaneeto aabeed buu dhintay, adeerna waa taqaanaa, adeer qoraado lacag adeeradan iyo nabadoonadan waxay rabaan in lacag lagu beeskareeyo, la geeyo meeshii la joogo oo la baxo. Nabadoon keli waa wada lacag raadis, waa mee nabadoon saxa oo adig ku dhalin waxba kuuma qabanayo. Walaalo, gabadha idinka idinla joogtaa, idinkaa dhasheen, haddii wax loo qabanayo meeshaasay weli joogtaa ee ku dhimatay ee ku dishay.
Horta fiiriya, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Salaamu calaykum, Fortuune.
Wacalaykum salaam.
Horta dhegeyso, saas horta saas waxba uma shaqeeyaan. Gabadhan haddii la dhahayo haa, abtiyaasha la joogtaa, idinkaa dhalay, waxaaga adi cidaada ka doono, waa weligaa waxba ha helin wey. Waa weligaa for your entire life noloshaada waxba ha helin wey, because of waa gabar, dadka ma socdaan. Maxaa abtiyaasheed iyo abtiyaasheed may u gardhigataa? Yaa u gardhigan kara abtiyaasheed? Cidda iyada ka socoto reer adeerkeed dhiiggeeda male, reer adeerkeed baa dhiiggeeda soo raadsan kara oo gabadha intuu garabkeeda soo istaaga dhihi karaa gabadhan xaqeedaa doonaynaa, gabadhan xaqeedaan doonaynaa.
Abtigeed dhiiggeeda male.
Siduu awoowo u taagnaa qof booskii awoowo matalaa la rabaa bedela. Idinka maalin ka heli karin. Fartuunay, isugu sahar adiga.
Awooway waa kaa. Awooway wuxuu yidhaahday markii ugu dambeysay oo maxkamadda la kala seexanayay, waxay ku dhaheen adiga gabadhan awoowa u tahay, dhiiggeeda ma lihid, abti camalaa tahay, ma fahantay? Ciddii xuquuqdeeda lahayd aan biri kula xisaabtami lahayn hadday wax geysato ha noo yimaadeen. Adeerkayna afkiisa iga yidhi adeer qabiil weeye, ana adeerkay aabay la dhashay ma aha, lacagtan garawa ku tegi lahayn ma hayso nebi, kharash weeye.
Haye.
Marka haddeertaan waxaa loo baahan yahay ciddii Cabdiraxmaan Saleebaan ama Caysale Cadde in ay malaaq ka socdo baa halkaa u fadhida inuu la garamo odayaasha, soo ma?
Dee walaalo, waxaa weeye mataqaanaa, Soomaali waxay tidhahdaa shimbir baalalaan dhulka kama guto, ma garatay? Qof aan garab haysanin waxba ma qabsan karo, ma ogtaha?
Haye.
Dee walaal, abtine waa kuu ooyayo, kuuma aro. Aniga nin baa ii roorayay. Aniga haddeer hadduu caafimaad yahay, cid aa u baahanahay oo Soomaaliya ma jirto, ma garata?
Haye, keliya keliya igu sheergareeya, haye.
Asagii wax ii qabanayay oo ii roorayay baa maanta iga xanuunsaday oo sariir saaran, ma garata?
Waa sax.
Asaga haddaa anigu haysto awaad shafka u garaacanayay, asagaa soo xirxiray, asagaa maxkamad
Qalbisheefa kugu soo celiyay oo kugu soo bedela boqoradda Aldaa.